Wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta. Dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo si qof reer Puntland matala uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo ama maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma cidday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto, inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu siyaasadda siday tahay u raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid matelin xildhibaannimo inuu xildhibaannimo sheeganayo, ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Agoosto 2024, anigaa isugu kin yeedhay. Waadna ku mahadsantihiin soo xaadiridda aad soo xaadirteen bahda warbaahinta oo kuwa dawliga iyo kuwa maaragtay gaarka loo leeyahay bay isugu jirta. Waan idinka mahad celinayaa maaragtay xogta dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland intaba sida hagar la'aanta ay aada u gaadhsiisaan, waa maaragtay waan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa maamulayaasha bahda warbaahinta ee gaarka loo leeyahay sida dhow ee dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba ay xogta ula socodsiiyaan. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqasheen shalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka oo soo jeediyey hadal uu leeyahay dowladda Puntland waxaa loo sii daayey lacagtii kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo. Waxaad kaloo hadalkaa ku lifaaqnaa inuu yidhi madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni waa wuxuu codsaday lacagta in loogu soo diro, cash loo siiyo oo akoon gaara loogu soo shubo. Soomaalida waxay tidhahdaa been haddaad sheegayso horta wax u eg baa la sheegaa. Waxaan soconayn horta waxaad ogaataa hoosta marka hore ka xariiqdaa lacag dowladda Puntland ee Soomaaliyeed xaq ayay u leedahay kabka miisaaniyadda ee World Bank bixiyo inay hesho, xaq bay u leedahay. Waxayna iyadaana dalbatay oo codsiga dhiibatay. Codsiga waxaa ku qoran akoonka lagu maaragtay lacagtaas ay leedahay ee dowliga ah. Shuruudaha World Bankana waxaa ku jira lacagtu marka hore World Bank inay soo marto, bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyeed inay soo marto, dalabkii akoonka ku qoraa wasaaradda maaliyadda ee dowlad kasta ama dowlad goboleed kastana inay aado. Ciddii aan lahayna dee sidii ay World Bank ula macaamilaan iyagaa yaqaana. Dowladda Puntland miisaaniyadda kabkeeda markay dalbanaysay documenti bay ku dalbatay, dalab bay ku dalbatay, akoon baa ku calaamadaysa wasaaradda maaliyaddu leedahay. Waxaad kaloo hoosta ka xariiqdaan lacag World Bank leeyahay cid akoon gaara ku shubi kartaa horta ma jirto, cid kaash u qaadan kartaana ma jirto. Haddii saa la samayn karayo maaragtay dee mabuu jire bangigaasi ma jireen uu. Marka been haddaad sheegayso wax u eg baa la sheegay. Horta taasi hadal been ah oo been abuura oo la sameeyey inay tahay baa ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, wasiirku waa xildhibaan Puntland laga soo doortay. Dunida lagama yaqaano xildhibaan meeshii laga soo doortay intuu ka caasiyoobay weli xilkii xildhibaannimada haysta. Dunida lagama yaqaano. Horta waxay ahayd wasiirku hadduu Puntland nacay oo ka tala baxay inuu xilka iska casilo oo kursiga reer Puntland baneeyo si qof reer Puntland matala uu kursigaa ugu fadhiyo. Wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo ama maaragtay Xasan Sheikh baa xukuma cidday siinayaan, laakiin xildhibaanku wuxuu ahaa kursi reer Puntland ay leeyihiin oo Puntland laga soo doorto, inuu xilka baneeyo ayay ahayd. Haddii buu siyaasadda siday tahay u raacayo, haddii uu ka sinaysanayo siyaasaddana maaragtay sida uu hadda u shaqaysanayo isagoon cid matelin xildhibaannimo inuu xildhibaannimo sheeganayo, ha ku sii wato. 2 sano wax ka yar ayaa ka hadhay. Maaragtay dadka reer Puntland buuna usoo noqon doonaa isagoo maaragtay ah maaragtay dulufa oo lasoo tuuray. Xasanka uu maanta ammaanayo berri isagoo caaya aad arki doontaa marka la galo olaha doorashada la galo 2026, iyadoo weliba meeshaas aanay hadda ka diyaarsanayn doorasho loo diyaarsanayn, tala la isugu noqon doono ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa la isugu noqon doono, doorashada la geli doonaa qaabka ay noqon doonto la isugu noqon doono. Waxa hadda maaragtay Xasan uu ku tashanayo oo ah inaanu doorasho gelin 26-ka, oo maaragtay been abuurka waraaqaha been abuurka ah oo dastuurka lagu sheegay maaragtay baarlamaankii hadda riya loo ekeysiiyey oo guddoomiyaha baarlamaankuna ka dhex qaylinaya. Waad aragtay dadka Soomaaliyeed been may sheegin, waayo baarlamaan lagu yidhi dastuurkii laydinku soo doortay waa la tuuray, waxaad tidhaahdaan dalka doorasho kama dhici doonto, xukunka madaxweynaha gacantiisu geli doonaa, muxuu ahaayey isaga ayaana muxuu ahaayey go'aamin doona qaab dhismeedka dowladdu noqonayso, ra'iisul wasaare ma jiri doono, baarlamaan ma jiri doono, States ama dowlado xubnaha ka ahi ma jiri doonaan. Yani waxyaabahaas oo dhan aynu maqlayno hortooda inta la keeno ay gacmaha u taagaan sida social mediaha riyo meel fadhfadhiyo oo kuraas ku fadhiyo oo gudoomiyihii ka dhex codkii gudoomiyuhu ka dhex qaylinayo ay yihiin. Sharci darrada jirta dabcigeeday ku tusaysaa, waxay ku tusaysaa sharci darrada jirta in lagu rido la yidhi oo dadku haddaanay hadda lacag kaasha isticmaalayn oo ay isticmaalayaan lacag danabaysan, maynu qof kastoo dollar dirsadaba cashuur saaro dollarka u dirsaday. Yani sharciyan looma fikirin, xisaab ahaan looma fikirin, qaabka xisaabaadka oo maarata wax loo xisaabiyo looma fikirin, shuruucda maarata xisaabaadka iyo cashuuraha lagama fikirin. Waxaa laga fikiray qof lacag mobile ka dirsanaya soo xaq uma soo karti uma yeelan karo inaynu maamulo nidhaahno 5% baanu kaa goosanaynaa haddaadba lacag mobile ka dirsato. Ha banaankaa la isula soo baxo. Dadki markii xogta soo gaadhay, dadka waa qaylin, waddadiisa soo taagtay. Waad arkaysa in la yidhi waanu ka noqonaynaa, waanu dhimaynaa, dadka isdejiya, dadka jooga, ganacsatada inay bakaaraha xidheen, dekadda inay xidheen, wax kamala soo degayno. Yani waxa weeye waxay kutusaysaa meelaan sharci ku dhisnayn laakiin hunguri ku dhisan. Soomaalida waxay tidhaahaa cunihii wax ka badan la geliyaa waa dilaacaa. Intay calaalin, intay liqi lahaayeen ka badan inay maaragtay cantuugeen baa ka muuqata, oo sharcigii dalka ay boobeen oo dhaqaalihii dalka ay boobeen. Xildhibaanka wasiirka ana waxaan u sheegayaa maaragtay inay fiicnaan lahayd maaragtay waxa uu dadka usoo bandhigayaa inay wax dowlad ka soo fulay inay yihiinoo dowlad iyo shuruuc iyo maaragtay nidaam wax ka soo fulay, laakiin dacaayadii dhallinyarada yaryarka ah oo weliba aan maaragtay media maaragtay la maamulo oo maamul leh aan ka soo baxayn, dadka suuqa jooga fadhi kudirirka oo kale, dhallinyarada oo mobilkooda intay wax ku duubaan, yani muxuu ahaayey, social media waxay rabaan gelinayay, iyadoo cid ay ula noqonayaan oo ka edit garaynaysa ama ka tafitiraysa ama sharci qabanayo aanay jirin, sidoodii inuu u hadlay, muxuu ahaayey, aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka reer Puntland baa loo soo noqon doonaa. Intaan usoo noqona inuu xilkooda u baneeyo oo cid matesha oo ku matesha baarlamaanka, cid ku matesha inuu u baneeyo baa habboon, taas ayaa habboon. Dowladda Puntland maamulkeedu institutiono gaamuray oo 25 sano lasoo barbaarinayey oo maaragtay kala soocan, golihii fulinta iyo garsoorkii maaragtay iyo baarlamaankii kala soocan, shacabka reer Puntland dibadda gudaba ay ku kalsoon yihiin oo kalsooni ku qabaan sida wax loo maamulayo, doorashooyin daadegsan oo golayaashii deegaanka 36 degmo gaadhay la dhammaystiray, lagu maaragtay qorshuhu yahay dowladda ugu soo horeysa ee dhalan doonta Puntland qof iyo cod in madaxweyne lagu soo doorto, maaragtay kaabayaashii dhaqaalaha la dhisayo, laamiyada iyo maaragtay dekedaha iyo eerboodada iyo cisbitaalada iyo iskuullada. Yani iskuullada iyo cisbitaalada waa kuwa Soomaaliya ku yaalla oo dhan ay ka badan yihiin inta Puntland ku taalla ayaa ka jirta. Carabka madaxweynuhu uu kari waayey maalin dhaweeda uu lahaa dhalinyarada la hadlayo lahaa madaxmaalataan dhismaha ka socda dalka Puntland, horumarinta kaabayaasha ee socda, dhismayaasha, xitaa inuu yidhaahdo dekedaha iyo eerboodada iyo laamiyada iyo la dhisayo Puntland, carabkiisu xitaa waa kari waayey. Xildhibaankana intii loo soo sheegay uunbuu dadka u sheegay. Wuxuu ku yidhi waxaad tidhahdaa berri madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni baa yidhi lacagta ha la igu shubo akoon gaara, ha la igu shubo, caddaan ha lay siiyo. Lacag World Bank leeyahay cidi caddaan uma qaadan karto, akoon gaara laguma shubi karo, dukumentiga sida ku qoran lama bedeli karo, tii lagu dalbay baa lagu qaadi karaa oo keliya. Xisaab celin iyo maamul iyo korjoogteyn bay martaa. Haddaan laga soo xisaab celinna dembi baa ka dhalanaya. Waad maqlayseen in la haystay bila ka hor dowladda federaalka in la haystay oo la yidhi lacagtii xisaab celintii World Bank haddaad soo celin weydaan ciqaab baa idinku dhacaysa, waa laydinka joojin doonaa. Marka lacag meel gaara la isugu shubaa oo World Bank leeyahay ma jirto. Muxuu ahay, hadday ku hamiyeen inay qaataan oo isku dayeen markuu Xasan uu yimi maamulka, lacagtii kabka miisaaniyadda World Bank ee Puntland wuu joojiyey, maamulada inta kalena waa siiyey, iyadoo weliba ay ku jirto Somaliland oo tiri Soomaaliya waa ka baxno, calankan iyo dowladdan iyo waxa la sheegay midna ma aqoonsanin iyo Soomaalinimada midna ma aqoonsanin oo maaragtay ummad gaaraanu nahay. Taa xitaa wuu siiyaa. Sharciga kula macaamila anuu garan maayo kula xisaabtamo siday uga soo xisaab celiyaan iyo inuu yidhi orda World Bank keliya toos igu diro, aniga hay soo marinina. Waa loo hungurooday lacagta reer Puntland oo Xasan wuxuu is yidhi lacagta reer Puntland waa la qaadan karayaa kabka miisaaniyadda, laakiin shuruucda World Bank ma dardari karo, ma jiiri karo, ayaama wuu xanibi karaa. Laakiin at the end waxay noqotay, ugu dambeyn waxay noqotay lacagta ma qaadan kartid Xasan oo iska sii daa. Marka lacag uu ku khasban yahay markay garameen World Bank iyo reer Puntland Dowladda Puntland iyo World Bank markay garabeen oo Puntland tidhi lacagta kabka miisaaniyadda aanu xaqa u leenahay inaanu helaan doonaynaa, maaragtay way ku khasbanaadeen. Xaqna uma lahayn maaragtay wasiirku, maaragtay xildhibaanka weliba ahayd, sida u hadlay oo aan sida dawliga ahayn oo sidii fadhi ku dirirka ahayd, waxay arrin sharciga dawliga iyo nidaamka dawliga ka baxsan. Waxaa muuqata marar hore inuu yidhi Puntland baa joojisay, maaragtay lacag baa joojisay mashaariicda soo gaadhaysay dadka reer Puntland. Puntland baa joojisay. Puntland ma joojin, laakiin waxay diiday dilaalkay diiday. Waad maqlayseen maalmo ka hor in la yidhi laami isku xidhaya Xarfo iyo Gaalkacyo oo maaragtay ay bixinaysay EU-du dhaqaalihiisa bixisay, African Development Bankna lasoo marinayey, in la yidhi oo 8 sano doodiisu socotay in maaragtay ay maaragtay dowladda federaalka wasaaraddeeda howlaha guud ay xayeysiisay qandaraas waddadaas in Xamar laga bixiyo. Yacni waxa weeye boobka noocaas oo kale ah baa la isku dayayaa. Deedna waxaa la doonayaa in dadka la majara habaabiyo. Puntland way caddaysay marar badan mowqifkeeda, way caddaysay. Waxay ku caddaysay mashaariicda World Bank uu bixinayo, ta donorsku bixinayaan kala duwan, ama EU ha ahaato ama African Development Bank ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, inay qoondo cad leedahay oo Puntland qoondadeedu caddahay, in muxuu ahaayey mashruuca lacagta ay ku socoto wasaaradda maaliyadda ee Puntland akoon looga furo, in hanti dhowrka guud ee Puntland uu yahay cidda korjoogteynaysa oo xisaabta korjoogteynaysa, in mashruucaasi sidii lahaa u fulay, in qiimihii loogu talagalay uu ku fulay. Tayadeeda waxaa u joogta wasaaradaha kala duwan. Matalan hadday wado tahay, wasaaraddii Puntland Highway Authority baa u joogta, hay-addii jidadkaa joogta, wasaaraddii howlaha guud baa joogta, maaliyaddii baa joogta. Haddii xisaabta la korjoogto, iyadana maaragtay daba socota xisaabta sideedii inay u dhacday, iyadoo lacagta lagu fuliyo wadooyinka ee Puntland badankeeduba ay cashuurta dadka reer Puntland ka timi. Waad la socotaan sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan oo cashuurta dadka reer Puntland laga qaaday baa wadooyinka la geliyey. Wadada Gaalkacyo Garowe inteeda badan inay dhisan tahay iyo quruxdeeda waad aragteen. Wadada Garowe Boosaaso waad aragteen buundooyinkii la bedelay, wadada inta laga shaqeeyey oo wax laga qabtay. Wadada wadda gabowday bay ahayd. Gaadiidka hadda maraa awoodiisa iyo kuwii berigii la dhisayay maray caalamka isku mar lama joogo. Shaqadaas dawliga ah baa laga qabtaa Puntland ka furan. Inaan mashruuc laga xayeysiiyey Muqdisho, maaragtay hay-ad aan capacity-geeda lahayn ama kartideeda lahayn, qalab Puntland u oolin, Puntland ka diiwaan gashanayn, shaqadaa inaanay fulin karin, qof kastoo idinka mida ama qof kastoo Soomaaliyeed ama reer Puntland waa arrin u cad weeyaan. Macnaha looga jeeday waxay ahayd mashruuca in la boobo. Wasiirkuna boobkaas buu qeyb ka yahay oo inta u hungurooto oo boobkaas Xasan yidhaah wasaaradda maaliyadda mar haddaad joogtaan, bal haddii wax la boobi karo mashaariicda Puntland wax la boobi karaa hadday ku jiraan, bal aan isku dayno nidhaahno mashruuc kasta oo Puntland la geynayo waa in Xamar qandaraaskiisa laga bixiyaa. Daltaasi caqliga keeni mayso, dawliga ah keeni mayso, nidaamka dawliga ana keeni mayso. Macalinka Caluula ama ka dhiga muxuu ahaay Xaafuun ka dhiga ama ka dhiga Dhahar ka dhiga ama Baran ka dhiga ama Garacad ka dhiga ama Jiriiban ka dhiga, iskuulka ka dhiga, $100ka ee mushaharkiisa lagu kabayey in la yidhahdo Xamar baa laga maamulaya oo annagaa macallinkii $100kii u dirayna, waxay ku tusaysaa inay tahay inaanay dowladnimo nimankaasi aaminsanayn. Bila Wardhiigle hadda jooga inaanay dowladnimoba aaminsanayn, macnaheedu uu ku dhisan yahay dilaal, uu ku dhisan yahay inay raadinayaan mashruuc kasta oo dalka soo gala in qof ku jira xayndaabkaa ku jira la siiyo oo la yidhaahdo adugu ka macaash, dalkan ayaa waxba loo qabanin. Inay arrintu caynkaa tahay bay ku caddahay insha Allah. Laakiin waa ay diiday dowladda Puntland iyo shacabkeedu arrintaa waa ay diideen. Mashruuc Puntland loogu talagalay Puntland baa maarata qandaraaskiisa laga bixinayaa. Muxuu ahaayey hay-adda qandaraasyada ee Puntland baa muxuu ahaayey qayb ka noqonaysa. Mashruuca cidda khusaysa oo hay-adda khusaysa qayb ka noqonaysa. Dowladda Puntland iyo hanti dhowrka guud baa muxuu ahaaye korjoogteynaya. Wax iska socdo oo jeeblayaal la siinayo ma aha. Marka jeeblayaasha warkooda waanu diidnay, wasiirkuna jeeblayaashu ka mid yahay. Jeeblayaasha reer Puntland way xidheen baabkeeda, way xidheen, hoostay ka xariiqeen. Donorska ama deeqbixiyaasha iyo World Bankana waa ay kala fadhiisteen. Sharcigaas ayaa fuli doona insha Allah haddii Alla kaliyo. Wasiirkuna waxaad moodaa kulleyba muxuu ahaay siyaasaddu nidaamkii ay lahayd iyo maaragtay kala haybeysiga ay lahayd iyo maaragtay wadiiqooyinka ay maraysay inuu ka gudbay.
Inuu siyaasadda ka sinaysanayo ayaa ka muuqata. Marka dadka reer Puntland baa la isugula soo noqon doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Maaragtay, iyagaana maxkamad saari doona, insha Allah, inaanu jago siyaasadeed oo reer Puntland leeyihiin mar dambe geyi doonin ayaa kasoo muuqda. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.